Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay 56 guuradii ka soo wareegtay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasina ay Soomaaliya midowday, ayaa waxa ay maantay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona halkaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gobolada waqooyi ayaa waxay sidoo kale ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, iyadoona gobolada koonfureed ay iyaguna Talyaaniga ka xoroobeen 1-dii Luuliyo 1960-kii, islamarkaasina ay midoobeen labadii gobol ee xilligaasi jirtay. Munaasabadda oo ay ka qayb qaadanayeen ciidamada Baambeyda ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay afhayeenka isimada dhaqanka Ugaas Cumar Xiirey iyo mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo halkaasi ka sheegay waxyaabaha ay Soomaaliya isku raaci weyday.
Waxa maanta laga hadlayo waa 1-da Luuliyo. 1-da Luuliyo macnaheeda horta waxaa fiican marka hore wuxuu in la garanhayaa wanaagsan. Maxay tahay wey? Waa ciidda iyo calanka iyo maalinta heeryada gumaysiga la tuuray wey. Marka yaa garanhaya wey? Ciyaalku tahriibta ha daayo, ciidamada ha la hagaajiyo. Horta maxaa loo soo maray bahashan calankan? Waxa loo soo maray ninka garanhaya ninkaasaa ka sheekayn kara, ka kalena waa uu loo sheegi.
Muslim sheegashada 100% haddana maskusiga jooga, ha manqax beena foolal wada muuqda iyo waran mukhruusiinta, ha waran mindi raacinta, minshaar af badan, seeda muruqgoynta, uur mirira, mandiilo xiiraya iyo mudacyo soofaysan, ha muluhmaaluh hadal malagi galay, meediyahageynta, maqaarsaarka, baydhaabidda iyo been mutuxansheega. Soo maaha masiibada Soomaali haysatay mustaqbalka ooyahay.
Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ka mid ah guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajila iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, waxaana ay sheegeen.
1-da Luuliyo oo hadda ay ka soo wareegtay sanad guradii, waxaan umalaynaya 56aad weeye. Waa run, ugaasku inta joogtay kolley anigu waa joogay kolley waagaas, laakiin waagaas anigu waxba kama garanayn gobonnimadu waxay ahayd. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta annagu, iyadoo xaaladdu ay iska adagtoo soonqaadna ay tahay, waxaanu ku talagallay inaanu maalintaasu ayan ahayn maalin laga seexan karo oo la iska ilaawi karo.
Waa maalin markii la yidhaahdo maalmaha xorriyadda ee laga soo bilaabay 26-kii Juun ee ay xoroobeen gobollada waqooyi, uguna horreysay meel calan Soomaaliyeed laga taago, iyo maalintan aynu maanta halkan u fadhinay 1-da Luuliyo oo ah iyaduna maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen labadii gobol ee midna Ingiriiska ka xoroobay, midna Talyaaniga ka xoroobay. Runtii waa maalmo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu weyn.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa goobta ka sheegay in xorriyadda Soomaaliya uu dhiig badan usoo daatay.
1-da Luuliya waa maalin muhiim ah, annaga dhanna muhiim aan nahay, dalkeenna waa muhiim, Soomaalinimada waa muhiim, calanka waa muhiim. Yay muhiim u yihiin? Annagay muhiim noo yihiin. Annaguna waxbaan xaq ugu leenahay, ayaguna waxbay xaq noogu leeyihiin. Annagu waxaan xaq ugu leenahay inaan dal lahaano, calan lahaano, dowlad lahaano, dal ahaano. Ayaguna waxay xaq noogu leeyihiin intaa inaan dhowrno.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.